Wacan mar kale saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan rabaa inaan la wadaago fariin ka duwan fariimihii hore aan la wadaagi jiray, taas oo ku saabsan cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Allah naga badbaadiye. Runtii dadka badanaa waxay isticmaalaan waxyaalo ka hortag u ah cudurka coronavirus intuusan kugu dhicin. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo qalad runtii dadka badanaa ay wada galaan oo aada u weyn, qaladkaas oo waxa uu yahay. Badankiin waxaan xiranaa face mask. Face maskiyada aan xiran waa uu kala duwan yahay. Dadka qaar waxa ay sameeyaan oo waxay xirteen face maskiyada hadda kan aa wato oo kale iyo kuwo kale oo kala duwan. Haddaba waxaa jiro face maskiyo qaar oo aan suurtagal ahayn in la xirto, kuwaas oo sababi kara inay wax kala gudbiyaan. Tusaale, sida ogsoonahay, waxaa jirta face mask badanaa ay isticmaalaan dadka caafimaadka loogu talagalay ama dadka dhakhaatiirta ah. Face maskigan sida caadiga ah waxaa lagu soo saaraa dalka China, dalal kalena waa jiraan oo soo saara. Face maskigan ujeedaan saaxiibayaal waa uu kala baxayaa. Markuu cusub yahay sida tan ayuu u egyahay. Face maskigan waa face maski aad iyo aad u jilicsan. Wuxuu sababi karaa inay kala gudbiyaan ama uu gudbiyo qofka u xiran waxa hindisya hadday yihiin ama hargab hadday yihiin. Tusaale, asigoo kuu xiran haddii aad hindhisto, awood uma yeelanayo hindhisyadaada candhuufta iyo neefta kasoo baxda inuu celiyo. Isla markiiba banaanka ay usoo fadhinayaan maadaama uu ka samaysan yahay shabaq. Haddaba fadlan ha isticmaalin face maskiga noocaan ah. Waxaa tusaale kugu filan inaan kugu tusiyo. Tusaale, face maskiga markuu sidan yahay oo aan rabo inaan ogaado bal inay wax kasoo dhex baxayaan in kale, waxaan isticmaali doonaa mid ka mid a barafuunada. Kadibna bal fiiri wixii dhici doono. Fadlan ha isticmaalin kan, sababtu waxay tahay wuxuu kaa gudbinayaa wax walba. Tusaale, hadduu qof soo xirto, qofkaas uu qufaco, qufaciisa ma celin karo. Hadduu qof uu xiran yahay uu hindhisiyana, sidoo kale hindhisadaas ma celin doono. Haddaba maxaa isticmaalaysaa? Dadku isku mid maahan. Taladeedu waxay tahay inaad soo tolato face maski adiga kuu gaar ah, sida kan oo kale. Face maskigan ujeedaan way adagtahay inay wax kala gudbaan, sababta marada uu ka samaysan yahay ayaa waxa ay tahay maro aad u aad u adag. Haddaba mar walba ka digtoonaaw qaladaadka caadiga ay dhaca. Si la mid ah dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan bahalkan wuu adag yahay ee ka uu haysto ayaa yaro jilicsan. Xitaa kan haddaad soo xirato, geesaha oo ay bannaan yihiin, suurtagal waxa ay tahay inay kaasoo gasho hawada dadka kale ka imaanaysa. Fadlan ka taxadar nafsadaada, gacmahaagana si dhaqsiya u dhaq. Fariintaani qof walba ayay anfacaysaa, fadlan gaarsii. Waan ogahay inay jiraan dad badan oo isticmaala face maskigan. Haddaba la wadaag saaxiibada si aad u badbaadiso nafsadooda. Ha isticmaalin fadlan face maskiga noocaan ah. Fadlan isticmaal kantoliinka ah ee marada adag.